Kula wadaago muuqaal isagu uu leeyahay, isaga oo sheegaya halka uu ka soo jeedo iyo waxa uu qabto.
Haddaa in isbitaalka waxaa layidhi wax ma ka qaban karno.
Afkiisa ayuu ka qiranayaa dilkan iyo gabadhan sababta uu u dilay iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Daawad.
Gabadha maxaa ku dhufatay? Tooriya mise baangad? Gabadha maxaa macnaha xayidka maxaa gaarsiisay? Tooriya intee ku dhufatay? Muqdisho baa ku dhufatay? Dhuunta ugu dhufatay? Xagee ku dhufatay?
Duudka.
Meeqa tooriya ku dhufatay?
Labo.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dembiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka.
Waxaa gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiiglihii sida arxandarrada ah u dilay gabadhii yarayd ee ardayda ahayd, Hibaaq Qaasim, kaa oo qiranaya dilka iyo sida argagaxa badan ee uu gabadhan toreyda ugu dilay. Isaga oo arrimo xasaasi ah ka hadlay ayaa barnaamijkiisa daawada halkan kugula wadaagaya. Haddaba maxay tahay sababta keentay in gabadhan ardayadda ah oo saacado ka hor ay u suuro gashay inay hesho natiijadeeda imtixaanka uu tooray ku dilo, weliba xilli maqrib ah? Afkiisa ayuu ka qiranayaa dilkan iyo gabadhan sababta uu u dilay iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Daawade, barnaamijkan ayaan kugula wadaagayaa. Waalidiinta, booliska iyo laamaha ammaanka guud ahaan oo la hadlay warbaahinta sida ay u suuro gashay shakhsigan in lagu dilo iyo sidoo kale qaabka loo soo qabtay, deegaankiisa iyo halka uu kasoo jeedo, shaqadiisa iyo magaciisa intaba ayuu afkiisa ka qiranayaa daawada iyo sababta uu u dila gabadha. Inta dilku u geystay Hibe Qaasim oo ahayd gabar aada u da-yar, maalmo ka horna dhammaystay dugsiga sare, ayaa gacanta lagu soo dhigay isaga oona qirtay dilka uu u geystay gabadhan iyo inta tuuray uu ku dhuftay. Waxa uuna sheegay xilli maqrib ah inuu uga horyimid meel u dhow gurigeeda, halkaana uu ku dilay, weliba uusan ka qaadan taleefanka. Haddaba maxay tahay sababta keentay dilka uu u geystay gabadhan ninkan gacan ku-dhiiglaha ah? Aan kula wadaago marka hore muuqaalkiisa isaga oo faahfaahinaya dilka uu u geystay gabadhan.
Jeelaan Aadan, shalay 11 saac markii saacadday ahayd aan meel meeshaas anteena kusoo barbaarmay Muqdisho aan aaday. Gabadhaana Ilaahay amarkiisa wadada ku kulanay. Gabadhii markaan wadada ku kulanay, taleefankaa kula dhigay. Gabadhii markii uu taleefanka kula dhigay, taleefana kama qaadan. Wixii maqaadir Allah meesha ku dhaceen. Sharcigan micnaha wuxuu markaas uu iga tabanaya in aan waajibkiisa aan marno diyaar aan lahaa.
Gabadha maxaa ku dhufatay? Tooriya mise baangad? Gabadha maxaa macnaha xayidka maxaa gaarsiisay?
Tooriya ahayd.
Tooriya intee ku dhufatay? Muqdisho baa ku dhufatay? Dhuunta ugu dhufatay? Xagee ku dhufatay?
Duudka.
Meeqa tooriya ku dhufatay?
Labo.
Ya?
Labo.
Laba tooriya. Tooriyada aaw marka?
Tooriyada markii meesha ugu soo tagay.
Intee kusoo tagtay?
Meesha.
Meesha ugu dhufatay kusoo tagtay miya? Mobile kama qaadan, laakiin mobile inaad qaadateen.
Ma qaadan mobilka.
Laakiin inaad ka qaadateen mobile.
Iska dhaafaa, waa ka tagay.
Laakiin inaad ka qaadateen markii dhac.
Waxaa sidoo kale jira muuqaal kale uu ku faahfaahinayo halka uu kasoo jeedo iyo deegaankiisa guud ahaan, balse waxaa warbaahinta la hadlay waalidka gabadha, gaar ahaan hooyada oo u mahad celisay laamaha ammaanka, aadna uga faraxday markii gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay gabadheeda oo ay xitaa aysan arkin iyada oo nool oo meydkeeda ay la kulantay.
Gabadheeda gacanta kusoo dhigeen, alxamdulilah. Ilaah baa mahadda iskale, Ilaahay mahadiisa waa alxamdulilah. Waan u mahad celinayaa dhalinyarada ii gurmatay ee gabadheeda shalay iyadoo sooneed lagu dilay wadada. Alxamdulilah, shukran allah. Ilaahay ha u naxariista gabadheeda. Ciidamada ee gabadheedu ninka dila gacanta kusoo dhigeen waa u mahad celinaya. Ilaahay kheyr Allah siiyo insha Allah. Gabadheeda suuqaan iskula imaanay, suuqay gudaha u gashay, anigana tacsii maamo xaafaddan u gudbo isla suuqa agteeda ah sii adeega erhooy anaa kusoo maraya, waa israaceenaa. Markaan soo noqdana gabadheyda horteeday baxday. Kadibna waa laysoo wacay, anaa soo wacay. Intaan soo wacay taleefonka buuq baan arkay. Markaan arkay waa naxay. Mar labaadaan ku soo celiyey, gabadhaa iga qabata, kheyr Allah siiyo ciddaas, iyagana waa u mahad celinayaa. Gabadheeda meel xunay ka qaadeen, alxamdulilah. Markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxaysaa, waana dhaawac halis ah.
Haddaad dadkeeda tahay, haddaad dadkeeda ahaynba, meeshaas isbitaal gurmadaan keennay. Waa baabuuraan soo qaatay, waa soo cararay, isuma dheer maba jirine. Haddaa in isbitaalka waxaa layidhi wax ma ka qaban karno, isbitaal Riyaana loo gudbiyo Ceelasha ku yaalo. Alxamdulilah, meeshay ku dhimatay gabadheyda anoo arkinay dhimatay. Alxamdulilah, meydkeeda waa arkay. Alxamdulilah, dadkii ii qaadeen isbitaalka ii geeyeen, xoogaa isbitaalka lagu qashqashaaday. Anigaa u soo waxay, waxaa idhi gabadheyda dadkii ii soo wadeen isbitaalka ii keeneen yaa layga qashqashaadin, hana laysii daa. Wiilkan wiil xaafadda lagu fiican yahu noqday, iyagana waa u mahad celinayaa ciidanka gabadheyda iyo dhalinyarada ii gurmatay. Ajri xasanaad Allah siiya. Alxamdulilah.
Haddaba magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka ay geysanayaan burcadda markaasi doonaya inay ka dhacaan taleefanada iyo waxyaabaha lamid ah. Balse Jaylaani waa nin dhallinyaro ah kaa oo u bareeray dilka gabar yar oo masaakiin ah si uu markaasi uga dhaco taleefankeeda, waa sida isagu uu afkiisa ka qirte. Hadda Jaylaani sida la sheegay waxa uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka. Ehelada iyo sidoo kale boolisku waxa ay codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado lana waafajiyo waxa uu mudan yahay, maadaama uu yahay gacan ku-dhiglo geystay dil weliba gabar masaakiin ah aadna u da-yar oo aan waxba galabsan, isaga oo ku dilay toorey. Waxa uu afkiisa ka qirtay inuu ku dhuftay laba toorey ilaa ay ka ruux baxaysay.
Haddii murugada isku beddeshay, waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dembiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay oo u dilay mobayl dartiis Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Farxad ayay ku sugneed, laakiin wuxuu ugu beddelay murugo ciddii dhashay, hooyadii oo dhashay Faa'ise Maxamed Abuukar la yidhaahdo, oo caawa kusoo habeenadaas ku soo korisay agoontinimo. Wuxuu dhibaato u geystay asagu ayay la ilmaysay. Waxaa dhibaatadaasoo dhan geystay waa Jaylaani Aadan Abaadir. Dhibanuhu wuxuu ku geeriyooday Ceelasha Biyaha, isbitaal ku yaalla oo la soo xaqiijiyey la yidhaahdo Riyaad Specialist Hospital, dhibkii uu u geystay Jaylaani Aadan Abaadir.
Haddaba aan kula wadaago muuqaal isagu uu leeyahay, isaga oo sheegaya halka uu ka soo jeedo iyo waxa uu qabto.
Magacaygu waa Jeelaani Aadan Abaadir. Waxaan ka soo jeedaa Shabeellada Hoose, khaasatan Koonfur Galbeed. Mideeda kale, farsamadeeda waa farsamo oo baaltimeeri.